Ka beddelka dastuurka arrintaas.
Fadhigii maanta Golaha Wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh lagu ansixiyay wax ka beddel lagu sameeyay Dastuurka Puntland oo in dhawaanahanba uu ka taagnaa muran sababay qallaase ka dhacay magaalada Garowe. Xildhibaanada ayaa isku raacay in madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada Golaha Wakiilada ay ku yimaadaan oo lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, halka markii hore xildhibaanada ay soo xuli jireen odayaasha dhaqanka, deetana ay dooran jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhinaca kale, waxaa iyadana la kordhiyay codadka lagu waayi karo xildhibaanka oo laga dhigay 44 cod, halka markii hore uu ahaa hal dheeri. Kulanka baarlamaanka ayaa imaanaya xilli maanta magaalada Garowe ay degan tahay oo maalmihii u dambeeyay ay ka socdeen kulamo waanwaan ah oo lagu xalinayo khilaafka hore u sababay inay isku hor yimaadaan mucaaradka iyo maamulka Dani oo doonaya in rabitaankiisii uu ku wado Puntland. Waxaa iyadana hore u jirtay in habeen hore lagu kala kacay kulan xasaasi ah oo Siciid Deni uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash si uu ugu qanciyo qorshaha furista Dastuurka Puntland, inkastoo sida wararku ay sheegayaan uu ku gacan seeray. Baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale dhowaanba dib u dhigay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada ee ka taagan maamulkaasi, inkasta oo taasi waxba aysan ka bedelin qorshaha Dani uu gadaal ka riixayo, kaasi uu maanta guddoonku ku dhaqaaqay. Si kastaba, golaha baarlamaanka dhexdiisa ayaa si weyn isugu khilaafsanaa in dastuurka wax laga bedelo, halka qaar ka mid ah ismada Puntland ee Garowe ku sugan ay madaxweyne Deni iyo guddoonka baarlamaanka kala hadleen inaanay wax tallaabaha qaadin inta laga xalinayo khilaafka ka taagan doorashada, hase yeeshee taasi ma dhicin. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya Mashruuc oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ku matala dowladda federaalka, sidoo kalena qayb ka ah wafdigii shalay laga diiday inay gaaraan Puntland, ayaa sheegay in Dani waqtigiisa bilooyin ay ka dhiman tahay, islamarkaana aan laga yeelin qorshaha hadda uu wax ku wado.
Wakhtigaagii waxaa ka dhiman waa dhowr bilood. Dhowrkaa bilood waxaa lagaga fadhiyaa dalkan jihadiisina inaad jihayso oo doorashadii aad ku timid waxaan ahayna dalkan ka dhici mayso. Waxaan dimuqraadiyadda aad ka shaqaynayso oo aad sheegaysid adigaan ogolayn ciddii kaa fikir duwan. Annaga hadda waxaan u soconnay waxay ahayd waa dhaqan, madal dhaqan baan u soconnay, laakiin waxaan ka soo qaadaaba inaan kaa fikir duwannahay, waxaa ka shaqaynaysa wax ka soo jeeda aan wadno. Xaq baan u leenahay inaan kaa soo horjeesano, xaq baan u leenahay inaan ka shaqeyno afkaar siyaasadeed annagoo aanu leenahay. Adigu taada keliya ma aha midda waddanka iyo dalka u wanaagsan, dad badan baa kaa fikir duwan. Siciidow, waxaan ku leenahay inaad caqliga uu shaqeeyo oo aad fahantid waxaad dalkaani iyo dadkaani aad ku timid, oo shalay madax badanaa kaa horeysa doorasho gashay. Runtii waxaan aad u xasuustaa doorashadii Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli, hal cod buu xil ku wareejiyey. Adigu waa tartantay, waa laguu wareejiyey xilka. Waktigii doorashadana waa dhowdahay. Annagu waxaan aragnaa marka Puntland maanta uma baahna in isqabqabsi siyaasadeed iyo muran la geliyo. Waddada keliya ee looga bixi karana waxay tahay in miiska la iskugu yimaado, laga wada hadlo wakhtiga dhiman sida loo maareyn lahaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.